Dhanka mahadcelinta haddaan halkaas ugu baxo, waxaan rabaa inaan waxyar dul istaaga buuggan iyo cid walba oo ka faa'iidaysanaysa qiimahu uu leeyahay inay kaga faa'iidaystaan. Buuggan waxa uu ka kooban yahay ilaa iyo dhowr qaybood oo isugu jira su'aalo diini ah, maadi, aqoon guud, suugaan, taariikh, oo aan ka soo aruuriyey tartankii warbaahinta qaranka ka baxayay 2014 ilaa 2022. Waxaan rabaa inaan ka sheekeeya qaabka ay ugu suurtagashay. Horta aniga aad waxaan u jeclaa jiray tartamada. Marka 2014-kii waxaan ku biiray tartamayaasha Wadajir, oo markaas anagoo iskuul dhiganayo. Marka waxaan jeclaa jiray tartanka, aad u xiiseyn jiray. Marka waxaan samayn jiray su'aalaha inaan qorqoro. Marka waxaan u qori jiray ebel in degmadeeda keliya hadday soo noqoto aan ku difaaco aan u qori jiray, oo su'aashaan lacala hadday soo noqoto inaan uga faa'iideeyo. 2017-dii ayay ugu soo dhacday ah in su'aalahan aadka u qiimaha badan ee ka baxaya warbaahinta qaranka, oo ah su'aalo dhinac walba ka dhisan, ha ahaato taariikh, diini, maadi. Degmooyinka markii loo fiiriyo tartamada kale ay qabtaan warbaahinada kale, waxay aad u xiiseeyaan tartanka ay qabato warbaahinta qaranka, maxaa yeelay wuxuu ku dhisan yahay aqoon aad buuxda. Waxaa soo daariyay macalimiin halkaan raba noogu mahad celiyo, noola sheegay in jaamacaddii Lafoole ay wax ka dhigi jireen iyo macalimiin dalkii dibaddiisa, gudaha iyo dibaddii joogaba. Marka su'aalo oo dhinac walba ka dhisan. Marka waxaan u arkay su'aalahan in bulshadii aan dib ugu celiyo aan u arkay. Ebel waxaan u qori jiray keliya in degmadeeda wixii soo noqota ugu jawaabo, laakiin marka dambe 2017-da waxaan ku fikiray in su'aalahan aan aruuriyo, aan buug ka sameeyo, ay bulshadii dib ugu noqdaan. Fikraddii 2017-da igu dhalatay waxay ii suurta gashay inaan sameeyo 2020-ka, markaan laptop helay anoo jaamacadda dhiganayo, guddoomiyaha fadhiyo. Markaas ay ii suurta gashay inaan su'aalihii aruuriyo. Waxaa aad ii saaciday warbaahinta qaranka iyo gaar ahaan barta YouTube-ka aan tartanka aad ii saaciday aan ka qoray iyo buwaagteedii hore waxaan ku qoray, waan soo aruuriyey. Markaa dhameeyey wasaaradda ayaan isku xiriiray. Sidaas ayayna ku timid maanta bandhigan quruxda badan. Marka buuggan waxaan rajaynayaa in ay bulshadu ka faa'iidaysan doonaan insha Allah, iyo cid walba oo dhanka waxbarashada aad u qiimaysa.